Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey islamarkaana lagu meelmariyey xeerka doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxtooyada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo fadhigaasi hogaaminayay ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee ka soo qayb galay fadhigaasi golaha wakiilada Somaliland waxay cod ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxtooyada.
Waxaa oggolaaday in aynu keena hore lagu socdo 66 baa oggolaaday, laba way ka aamustay, labana way diiday, aniguna ma coday.
Saas ku ansax.
Waxaan gelaynaa xeerkii 91. Xeerkii 91 inta ogolay inaynu sidiisii hore xeerkaasuna sidaasuu isaguna ku socday. 69 ayaa ogolaatay, cidma diidin, hal xildhibaana uu ka aamusay, lama coday.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.